Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Allah naxariistii janno firdawsaha ka waraabiya Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2020 dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay bahda dhaqanka ee Somaliland, iyadoo sanadkii 1968-kii lagu caleema saaray magaalada Berbera. Markii uu geeriyooday aabihii Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ay kasoo wareegtay muddo 52 sannadood ah oo uu hayay mas'uuliyadda saldanadda guud. Waxaana lagu xasuusan doonaa marxuumka in muddada lagu dhex arag arrimaha siyaasadda oo aanu ku milmin. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale waxa uu tacsiyey marxuumka guddoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo dhammaan bahweynta telefishinka Sahan. Xamse Xareed, wararka telefishinka Sahan.